Smoking is bad for you.
Jimciyadda caalamiga ee la dagaalanka qaaxada iyo xanuunada sanbabada ku dhaca oo hadalad kulmisa khubro caalamiya ku xeeldheer xanuunada ku dhaca habdhiska neefsiga iyo sanbabada ee aadamaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caafimaadka ayaa sheegay inay walaac xoogan ka qabaan raadka uu xanuunka COVID-19 ku yeelan karo dadka sigaarka caba ee adduunka oo tiradooda lagu qiyaaso 1.3 bilyan, gaar ahaan kuwa ku nool dalalka saboolka oo nidaamkooda caafimaad uu culays badani saaran yahay. Xeeldheerayaasha caafimaad ayaa isku raacsan in sigaar nuugistu ay daciifiso habdhiska difaaca jidhka una nugleyso raadadka taban ee xanuunada caabuqa uu keeni karo xanuunkan coronavirus. Waxaa kaloo ay u badan tahay in qofka sigaarka nuuga uu sidiisaba qaba xanuunada sanbabada ama awoodda shaqo ee sanbabadiisu ay hooseyso, taas oo aada usii kordhinaysa khatarta ah inay ku dhacaan xanuunada khatarta ee faafaya, isla markaasinaanu qofka sigaarka cabaa u adkaysan karin. Wakaaladda Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka cudurrada oo xiganaysa daraasado caalamiya hore u sheegay in sigaar cabistu ay qofka u nugleyso khataraha ka dhalan kara fayraska corona ayaa waxay soo saartay warqad qiimeyn ah, taasoo fayraska corona islamarkaasina ay gudbisay Midowga Yurub waaxda la dagaalanka xanuunada iyo ka hortaga, waxayna sheegtay in dadka sigaarka nuga ay ka mid yihiin dadka ugu nugul inuu ku dhaco xanuunka COVID-19. Sidoo kale xaruntu waxay sheegtay in warbixinaha kala duwan ee kasoo baxaya dalka Shiinaha ee la xidhiidha xanuunka coronavirus ay muujinayaan in 80% dadka uu ku dhacay fayraska corona uu ku keenay xaalad aada u fudud, taasoo ayna naftiisa qofka looga baqin, halka dalalka reer Yurub ee uu xanuunku ku dhacay ay tiradaasi ka hooseysa, islamarkaasina ay tahay 70%, iyadoo 30%na ay u baahdeen cisbitaalle in la geeyo. Wakaaladdu waxay soo qaadatay sidoo kale cilmi baadhis ay sameeyeen dhakhaatiir u dhashay dalka Shiinaha oo sheegaya haddii fayraska corona uu ku dhaco dadka sigaarka aadka u cabaa inay khatar weyn u yihiin inay dhintaan, iyadoo cabsida dhimashadaasi xitaa ay ka badan tahay dadka xanuunka uu dilo ee da-dooda ay aadka u weyn tahay. Haddaba daraasadan ayaa kula talinaysa dadka sigaarka aadka u cabaa inay uga faa'iidaystaan fursaddan la dagaalanka xanuunka coronavirus joojintiisa.